Ayaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum, ka idinku khayrka badani, man tacallama alqur'aana wa callamah. Wax kasta oo la barto, waxa ugu khayrka badani inuu yahay kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Taxiyatan mubaarakatan min cindi Allahi subxaanahu wa tacaala, fasalaamu Allahi subxaanahu wa tacaala calaykum jamiican waraxmatuhu wabarakaatuh. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay kitaabkiisa Qur'aanka ah: iqra', akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah ku bilaabay: callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah ku bilaabay: callama bilqalam. Aqoontu waa bilowga diinteenna, bilowguna waa akhriska iyo qoraalka, kabaaraadegga iyo barashadiisa. Sidaa la ajligeed ayaa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum, ka idinku khayrka badani, man tacallama alqur'aana wa callamah. Xadiiskaasi waa xadiis inoo iftiiminaya wax kasta oo la barto waxa ugu khayrka badani inuu yahay kitaab Allahi wa sunnati rasuulih, ka ugu khayrka badanina inuu yahay ka bara ee barta ee ku camal fala. Sacaad alwasiir Maxamed Xaaji, waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala caafimaad. Waa xafladdii ugu horraysay ee aan ka soo qayb galo ee lagu qalin jabinayo kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala oo aan ka dhex arko wasiirka awqaafta oo jooga. Aad baad u mahadsan tahay, sacaadta alwasiir. Waxaanaan ku leeyahay baaraka Allahu fiik wa jasaaka Allahu khayr, nawart wa sharaft wa anast. Subdaha uu ina siiyey wasiirku ee ku saabsanayd sida ay u koraysa aqoonta diinteennu dhammaan gobollada oo dhammi oo wax aad iyo aad loogu farxaa, oo wax aad iyo aad loogu riyaaqaa, sababtoo ah intaa waxaa ka soo dhex baxaysa ummad saalixa oo awood u leh in ay noqdaan qaar hoggaanka u qabta dalkan iyo dadkan iyo diintiisa oo cala alcaalam qaatibatan. Sidaa la ajligeed in uu ina soo gaadhsiiyo wasiirku macluumaadka noocaasa waxa ay daliil u tahay fahamka uu fahansan yahay shaqadiisa iyo waxa mas-uuliyaddiisu ay tahay, sababtoo ah waa wasiir addiini waalawqaaf. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam waa aayad qur'aan oo ku taalla kitaabkeenna Qur'aanka ah. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Haddii aayadda Qur'aankaa aynu dhiganno horteenna iyo gadaasheenna iyo midigteenna iyo bidixdeenna oo aynu ku camal fallo, waxa aynu noqonaynaa qaar oo Ilaahay ku ciseeyey kitaabka Qur'aanka ah ee la inoo sheegay inuu aqwaam tii qaadatay uu sare u qaaday, kuwii ka tegayna uu hoos u dhigay, oo aynu dabeedna qaar fahansan noqonayno qowl Allahi subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, oo aynu ah macnaheedu ku wada dhega oo wada qabsada kitaabka Qur'aanka ah oo ha kala tegina oo tafaraaruqyaan ku dhicin, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid tacliimeed, mid aqooneed, mid bulsho, wejigay doonto haba ahaatee, oo dabadeedna ay tahay in aynu ku soo daadegno oo natiijadeennu ay noqoto qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ku jira taxta kanafa. Wa calaa hada alasaas.
اسمحوا لي أن أعبر عن شكري وتقديري وامتناني لهذه المدرسة العظيمة، وأريد أن أوجه كلمة طيبة لشيخ الأدهل شيخ القراء. بارك الله فيك وجزاك الله عنا خير الجزاء، وأهلا وسهلا في بلدك، وبارك الله فيك، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.